Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacalada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Shalay toole shaqaaqadii ka dhacday magaalada Garowe ayaanu eegi doonnaa. Mar kale waxaan idin leenahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, ku soo dhowaada SMC. Maalintii shalay ahayd magaalada Garowe ee caasimadda Puntland rasaas ayaa ka dhacday. Rasaastaasi qaylo fara badan ayaa ka soo yeedhay dadka u dhashay caasimadda Garowe oo u badan Ciise Maxamuud oo Majeerteen ah. Ra'yo kala duwan ayay ka yeesheen. Qaar Kabtan Ayuub oo Cumar Maxamuud u dhashay reer Aadan, islamarkaasna mucaaradka Puntland in badan wax ka sheegay, waxay yidhaahdeen waanu ku faraxsannahay in Ayuub aan u diidno barxaddii Garowe, halka qaar badan oo ka mid ah reer Garowe Ciise Maxamuud ay tilmaameen caasimadda Puntland inaan la kala lahayn, qof walbana uu imaan karo u dhashay Puntland, muwaadiniintu ay u siman yihiin. Haddaba dadka reer Garowe oo u badan Ciisaha ayaanu rabnaa in aan ogaano, ma arkayse, ra'yigooda meesha uu jiro, inay doonayaan doorashada qofkii codka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu horboodayo iyo in ay doonayaan taraha oo isimada qaar ka tirsan Puntland ay doonayaan, mucaaradkuna ayba doonayaan keliya in doorasho lagu galo taraha 66dii xildhibaan. Bal aan idiin sii daayo xabaddu markay dhacday Garowe kulankii ka dhacay, rag iyo dumar aan dhagaysanno. Soo dhowaada.
Maanta gobollada Puntland dhammaantood waxay isku raacsan yihiin marka laga reebo dad yar inay dadku isdoortaan. 66kii anigu waxaan odhan lahaa waxayna kaga filan inaan 66kii lagu soo celin.
Waxaanu doonaynaa waa qofkii cod wey. Codkeega inaan wax ku doonanaan rabnaa, inaanaan duul noqon baan rabnaa. Dagaalkii xildhibaanada lagu dililayo dhibaatooyinka badan ka dhaceen, waxaan rabnaa kuwa xora in la helo, qof weliba shacabkiisa ka dhex helo, uusan reer hebel ka helin.
Aynu raacno danta guud iyo maslaxadda nidaamka dimuqraadiga ah ee qof iyo codkiyo xorka ana muhiim buu inoo wadaya. Waa kii nabadoonku wax dooran lahaa, waa kii gabadhaasi wax dooran lahayd, waa kii gabadha suuqa fadhidaa dooran lahayd, waa kii ka shaqaynaysaa dooran lahayd, waa kaynu ku kala nabadgeli lahayd shantii sanaba inaan mar ciriiri galno.
In talada dadweynaha loo cesho, la isdoorto. Waxaan leeyahay doorasho 33 degmo ay u dhaqaaqeen waa duruuri, innaguna inaynu saddexdaa degmo oo hadhay oo Nugaaleed inaynu ayidno.
Inuu dadka dhiiggiisa ku fuulo, kursiga ku tago oo ku xalaal dad dhiiggiis, anigu waa kasoo horjeedaa shaksi ahaan, idinkana wax meel u raacsan tihiin. Amnigu waa muqadis. Nin walba waxaa layidhi taladu adaa ku nool, nin kuguma noola. Amniga waa ku wada noolnahay, nin walba waa khuseeyaa, nin ciidan badan haysta, ninaan ciidan haysan, nin walba amnigu waa hoyga wey. Gobolka Nugaal, magaalo madaxda Puntland, gobolka Nugaal, waxaanu leenahay amnigiisa ciddii waa lama taabtaan. Ciddii ka hor timaada reer Puntland oo dhan ayuu ka hor yimi iyo sistamkii iyo dowladnimada. Halkan waxaan uga gudbinayaa fariin xisbiyada la doortay, kharashka iyo dhibta badan loo galay. Waxaan ku boorinayaa inay doorashada ay u istaagaan, inay dadka dib u celin. Qofku waxaa la rabaa dadku waxay dhiseen inayan dumin, inay kordhiyaan baa la rabaa. Intaa waxaa leeyahay sideedda xisbi oo la doortay dadka horumar ha u hogaamiyeen. Waxaanu doonaynaa waa qofkii cod wey. Codkeega inaan wax ku doonanaan rabnaa, inaanaan duul noqon baan rabnaa. Dagaalkii xildhibaanada lagu dililayo.
Iyo dhibaatooyinka badan ka dhaceen, waxaan rabnaa kuwa xora in la helo, qof waliba shacabkiisa ka dhex helo, uusan reer hebel ka helin. Siyaasaan doonaynaa. Waxaan leeyahay Puntland horey bay u socotay, yaynaan dib u noqon.
Nabadgelyada in dadka lagu kor dagaalamo oo sidii Juun oo kale ay ku soo noqoto ma rabno, dooni mayno. Wixii nabadgelyo xumo wadana waxaan ku abaaraynaa suulkii garayo gaabtay Allah ka dhigo gebigeeda. Nabadgelyo waxaan ahayn ma rabno. Codka waa lagu soo doortay 33 degmo, maamulkeedu waa lagu soo doortay. Tanaasul baa rabnaa, siyaasadda xoog maaha. Mari ninku fuuli kara kursigana ma jiro, mana ka yeelayno, dadweynuhu ka ogolaan maayaan.
Anigu 2013 ayaan u dhaqaaqay inaan qof iyo cod helo dowladdii Cabdiraxmaan Faroole. Waxaan ku qornaa oo tegey Godob Jiraan bacdalshida wata shacabkaasi oon maaragtay markii hore ka hor yimid, markii dambeeto waana aqbaleen, xafiisyadii waanu ka furnay, ururka Horseed baan ka tirsanaa, halkaasaan ka soo shaqaynaya. Intaa wax kale ma raadinaynin, waxaan raadinayay hal mar inaan qiimo yeesho, wax la weydiiyo. Yaan dimuqraadiyadda loo arkin iyo qofku inuu codkiisa qofka uu doonayo iyo dalka ciddi dan ah ku doorto, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, inaad qofka la doonayo la doorto oo loo doorto, sanduuq loogu codeeyo, wax ka wanaagsan oo la barbar dhigi karaa ma jiraan. Aynu raacno danta guud iyo maslaxadda nidaamka dimuqraadiga ah ee qof iyo codkiyo xorka ana muhiim buu inoo wadaya. Waa kii nabadoonku wax dooran lahaa, waa kii gabadhaasi wax dooran lahayd, waa kii gabadha suuqa fadhidaa dooran lahayd, waa kii ka shaqaynaysaa dooran lahayd, waa kaynu ku kala nabadgeli lahayd. Shantii sanaba inaan mar ciriiri galno nidaamka qabaligaaba inoo keenaya. Ummadaha ina ka horreeyay iyo adduunkaynu u jeedno ciriiri ma galaan. Qofka halkaas soo istaago, khudbad buu akhriya, isagaanba dooranaa la dhahaa, waa dhammaatay. Marka aynu halkaa gaarno insha Allah.
Nabaddeenu hadda waa ogtiiyan, waxaynu ku jirnaa gabasho, gacantaa layna ku hayaa. Waxaan rabnaa dadku nabadooda inay ka fakeraan oo ay u soo banbaxaan oo ay difaacdaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Maaha marka markii Garowe la waayo ama Puntland la waayo baa waxaan noqon doonaa dad fiican, waa waxaan suurtoolan weeye. Waxaanu ku taakiidinayaa naftayda inaynu aad isugu baraarujinno amniga, inaanu adkayno. Wabillahi tawfiiq. In talada dadweynaha loo cesho, la istoorto. Waxaan leeyahay doorasho 33 degmo ay u dhaqaaqeen waa duruuri. Innaguna inaynu saddexdaa degmo oo hadhay oo Nugaaleed inaynu ayidno, in guddiga doorashooyinka inoo asteeyaan, inaynu u dhaqaaqno. Inaynu ka xoog weyn inteenna iyo inta badan oo magaalada joogta oo mawduucaas doorashada aaminsan waxa weeye ma jidho cidina hor istaagi kardha ma jidho. Aan u dhaqaaqnaan leenahay, aynu doorasho u dhaqaaqnaan leenahay, inahaasaan odhan lahaa.
Waxaan ku soo noqonayaa labada qodob oo ajeetu ahaa ee laga hadlaayay. Nabad wiilaayo waxba ma helo, midaan nabad helin madaxweynena ma noqdo, shacabna ma noqdo, wasiirna ma noqdo, sharafna ma helo. Waxaan leeyahay shacabku meeshuu rababaa madaxiisu yaal. Waa qof iyo cod baa madax inoo ah, ballanna inoo ah. Qofkii doorasho rabaa iyagu miiska ku imanaya.
Waan soo dhaweynayaa shirka, waana ayiidsannahay. Annagu waxaanu u baahannahay nabadgelyo. Hadda waana codkaan helana, annagu codkayga u taagannahay, waan codaynaynaa, waana ayidaynaa, waa ayiidsannahay, waana ayidi doonaa haddii Ilahay. Asalaamu calaykum.
Doorashada codka iyo qofka waa mustaqbalka ummadeed. Majority-ga in la raaco oo dadka badan arrintiisa la yeelo, dadka yarna ay majority-ga raacaan. Maanta gobollada Puntland dhammaantood waxay isku raacsan yihiin marka laga reebo dad yar inay dadku isdoortaan. 66-kii anigu waxaan odhan lahaa waxayna kaga filan inaan 66-kii lagu soo celin. Waa nacnay 66-kii.
Aniga Puntland way igu weyn tahay, waxyaha jirkaygiyo wadnahaygay ku taallaa. Weer xuniyo wadeecana uma ogoli, wanaaggeeda kaan wadin walla aniga ma weheshado. Waxaynu u gudabanay marka doorasho qof iyo coda.
Doorasho qof iyo codan gaarnay, waa idinkaa u codeeyey. 25-kii May baad u codayseen, idinkaa dalbaday. Waxaa laydinka rabaa inaad iyadana inta ka artay dhammaystirtaan. Waxaad ku helaysaan dowladaad la xisaabtantaan, madaxweyneaad la xisaabtantaan, xildhibaanaad la xisaabtantaan baad helaysaan. Hadda annaga kuwa inoo shaqeeya meel kasta ay joogaan lama xisaabtami karno, inagu mayna soo dooran. Waxaynu doonaynaa codkeenna dadaynu ku doorano, la xisaabtano, albaabadaan ku garaacno baanu doonaynaa. Magaalada caasimadda Garowe, caasimadda Garowe colaad uma baahna iyo nabadda taal in laga ciideeyo. Calooshaygaga taallaa, wallaahi calooshaygaga taallaa, dareen gooniyay igu haysataa. Cid kastoo innaga ka mida waa inaan boolis noqonnaa, nabadgelyadeenna ilaashanaa, midnimadeenna ilaashanaa, taariikhdeenni ka awoowo ka awoowo soo jireenka ilaashanaa, kala dambaynteenna ilaashanaa, isku tiirsanaanaa, keeni tabar taageernaa, keeni khaldan qabannaa. Dadnimadu taa weeye. Guul baan idiin rajeeyey. Garowe ha guulayso shacabka jooga.
Reer magaaladu nabadgelyada aan ilaalino, intayna waxgaradkiina aynu ka shiro oo qaadano macaisimo iyo nabadoonni iyo inta kaleo la shaqaysaa, aan nabadgelyada ilaalino. Dowladda keliya ma wadi kadho. Qodobka halkaasaan kaga gudbaaya. Qodobka labaad oo doorashada qof iyo codka waa soo ururinayaa. Horta qof iyo codka laga cararaayo ma madaxweynaha Siciid Deni baa leh? Ma isagaa iskale mise waa wax ummadda ka dhaxeeya? Ma mucaaradkaa leh mise waa wax ummadda ka dhaxeeya? Cidiigama ayaan roona haddaan maanta musharax noqdo inaan ku soo baxo qof iyo codka. Aniga Cabdinaasir cidiigama ayaan roona.
Oo ay bulshada magaaleed maantay ay u soo bannaan baxday oo midu nabadda yahay. Nabad haddii la waayo nololi ma jirto. Horta waxaan quruxda badanoo la haysto iyo waxaan lagu tarmay iyo waxaa Garowe qurux badan tahay, kulli nabad bay ku timid. Waxaa galay waa juhdi, waxaa galay dad baa u dhintay, waxaa rag iyo dumarba leh, waxaa galay 20, 30 sano oo juhdigaa galay, iskama imaan. Meeshaa markii lagu soo qaxay oo la isugu yimid, ama Baydhabaha laga yimaado ama Kismaayo ha laga yimaado ama Xamar ha laga yimaadee, siday ahayd waynu ognahay, siday ku abuurantay waa ognahay, siday ku bilaabatay waa ognahay, maanta siday tahayna waa ognahay. Dariiqa keliya oo dowladda Soomaaliyeed ka tagtay kaasuu ahaa. Noo xoog sheegtay. Waxaa la yidhi tolkaa iyo xaaskaaga ama reerkaaga midna lama xoog sheegto. Waa noo xoog sheegteen, xorriyadeennii bay afduubeen. 70,000, 80,000 oo ayagu codkooda dhiibtay, raba inay dhiibtaan oo kaararkii qaatay ayay afduubeen. Annagu marka waxa weeye xoog bay noo isticmaaleene. 70-kaa kun hadday isku kalsoon yihiin oo siyaasadda wax ka fahamsan yihiin oo maal gashadeen oo sumcad leeyihiin, 70-kaasi cod ka doonan lahaayeen. Anigu Eyl baan joogay doorashadii saddexda degmo Eyl baan joogay. Nimankan qoryaha wata maantay oo nooc walba leh oo wasiira leh oo siyaasiyiin leh oo ah ammaankii leh, intuba waa joogeen. Laba qof kuma diririn baadiyaha, tuulooyinka laguma diririn. Wallaahi baan ku dhaartay laba qof inaan la kala celin, inaan laba qof Eyl lagu kala celin oo Qardho lagu kala celin oo aan meelna lagu kala celin. Maanta marka meeshay sidaasay ahaayeen oo iyagu hogaaminayeen oo iyagu ay hormoodka u ahaayeen oo iyagu ay weliba codkii naga heleen oo yidhaahdeen annagaa helnay annagoo ka aha oo annagu aan aqbalnay oo waxba ka weynay, waxaan aqbalnay inta badan inay intii xisbiyadii hele ay qaataan. Waan oggolaanay, iyagaa qaatay, kuwa qoryaha wataa qaatay. Maantana waxay leeyihiin waxay hormoodka u ahaayeen ma rabno, annagu ma rabno. Oo maxaa rabnaa? Midii aan ka guulaynay oo awal aan nidhaah laga tago, tii ha lagu noqdo. Marka waxa weeye marka annagu dowladda nahayna oo dowladda ku jirnana na adeeca, markaan diidnana dowladda diida. Dowladdu marka waaba iyagiiba, iyagii weeye. Haddaa shacabkii weynay, siyaasadduna maaha reer maahan. Annaga reer hebela nalama rabo. Haddaa Garawa wey, haddaa Gaalkacyo weydid oo Boosaaso weydid oo Sanaag weydid, maxaad helaysaa marka? Ma afar nin baa codka helaysaa? Dadka shacabkaaga wax ka doono. Haddaa rabtid madaxweyne Soomaaliyeed ama mid haddaa rabtid Puntland oo hoggaan rabtid, qoy ha qaadan, xeelad wax ku doon, xisbiga wax ku doon, waxaa loobi wax ku doon, dadka kasbo.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid dareenkeenna.
Dowladnimo, dareenkeenna qofnimo, dareenkeenna dadnimo inaynu ka hadallo waxaynu u baahannahay iyo waxqabadkeenna iyo horumarkeenna aan ka hadallo waa nabadda iyo dimuqraadiyadda. Labadaasaan maanta isugu nimid. Labadiina dadkii iga horreeyey baa si wanaagsan uga hadlay, aniguna waa ta'kiidinayaa. Waxaa weeyaan nabadda maanta aynu u baahannahay cid walbo innaga inaga mid ah baa u baahan. Dadka iyaga qoryaha wataa u baahan. Waxa ay haystaan cid haysataa ma jirto. Waxa ay ka tabcadeen dowladnimada iyo nabadda cid ka tabcatee ma jirto. Dadka qoryaha maanta u haysta nabadda waa iyaga kuwa u hantida badan, hadday xoolo baadiye noqoto iyo hadday xoolo magaalo noqotoba. Dadka qoriga wata ayaa maanta haysta wixii dalku lahaa, nafaca wuxuu lahaa iyagaa qaatay, dowladaha la soo shaqeeyey, wax walba haysta. Waxa ay maanta ka horjeedaan waa shacabka maatada ah in la gumaado. Shacabka maatada ah gumaadkiisa yeeli mayno. Shacabka gumaadkaad yeeli mayno. Ninkii qori haysta ha ka baxo magaalada, ha la aado magaalada banaankeeda. Dowladnimaan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baa naasla nuga leh. Uma baahnin qori. Ninka qoriga haysta oo magaalo kale ka soo duulayna qoryihiisa hala aado magaaladiisa. Kii Garaawa u dhashayna ha haysto qoryihiisa, hanaga joojiyo. Nabad baanu doonaynaa, horumar baan doonaynaa, dimuqraadiyad baan doonaynaa. Codkayaga ayaanu ku ciilbaxaynaa. Ciddii rabta inay wax doorasho gasho, safka ha soo gasho, ha qaadato nabadda, dadka ha dalbadaan, ummadda ha weydiistaan, shacabka ha weydiistaan codka. Shacabka ayaa codka haysta. Taladu waxay la taallaa maanta iyo codkii shacabka. Shacabka waa in loo doontaa codka. Ma doonayno cid qori caaradiis lagu maamusha. Maxamed Siyaad Barre ku maamul lahaa, Ilaahay u naxariistay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre cid ka dambaysaa ma jirto. Qori 20 iyo 25 sano ku xukumayey, cidlu uga tegey, Soomaaliyana waa cuntay. Ma doonayno waxaynu haysanay inay dib u noqdaan. Gadaal u laaban mayno, dimuqraadiyadda ka laaban mayno, horaan u soconaynaa, horaan u soconaynaa. Intaasaanu maanta muhiimaddeedu waa inaanu Garaawe iyo maxaan ku dhahaa Godob Jiiraan iyo Dangorayo waa in doorashadeedii la bilaabaa, waa in golaha degaanka la dhisaa. Wax aanu u joojinaynaa ma jirto. Golaha degaankaanu diyaaru nahay, waanu dhisanaynaa, waan dhaqaaqaynaa. Wiiggaa nooga dambayn mayso dhismashada golaha degaanka, tan kalena waa ku xijinaynaa. Waxaan leeyahay oo kale oo aan idinku soo gubaabinayaa dhammaantiin, qof walba codkiisa isagaa iska leh, qofka uu siinayana wuu yaqaanaa. Cid aanu qori caaradiis wax ku siinaynaa ma jirto.
Ay aqoonsan yihiin magaaladu inay magaalo madax Soomaaliyeed tahay, inay magaalo madaxdii Puntland tahay, in ummaddu u siman tahay, inay nabadgelyo tahay. Sidaasaa Ciise Maxamuud qabaa waxgaradkiisa iyo majihiisa iyo magoolkiisu. Kumana gowracna afar wiil ama afar iyo shan nin oo isu tegey oo horeyna tanina ku hogaaminaya, haddana taa dantoodii ka arkay. Ciise Maxamuud kuma gowracna, kumana matalaan waxa ay wataan, kuma matalaan. Haddii xeer la waayo oo xaq la waayo, waa ragga joogaa ma riyaa? Waa inay xal keenaan, nabadgelyo ku dhacdo, doorashana ku dhacdo, hal doorashana ku dhacdo, nabadgelyana ku dhacdo, waa inay keenaan.
Waxaanu u nahay odayaal, cuqaal baanu u nahay, nina geed iguma xirin, laakiin waxaanu leenahay dhaqan waa dhammaansho, qof iyo codna ha loo dhaqaaqo, ummaddan ayaan la kala googooyin. Qof iyo cod ballanteen waa qof iyo cod. Cadowgeennana Allaha jebiyo, Khaatumana ha loo hiiliyo. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, Khaatuma ha noolaato.
Nasiibkiinana Aamina, dadkiinana Aamina, idinma dhimcin, wiilashayadii iyo siyaasiyiintayadii baa tihiin, laakiin daaya qoriga. Soo xulashadoodii baan ku heshiin weynay, dadkii oo dhan baa lagu eedeeyey, gabdhihii baa doonayo, waxay leeyihiin waa nala xooray, raggu ragguu yaqaan, annaga nama yaqaan. Waa ku heshiin weynay, waa ka raysannay, eedla'aan baanu joognaa, dib ugu noqon mayno. 66-daa dib ugu noqon mayno. Odayaasha waxaan leeyahay soo dhoweeye, idinkay dan idiin tahay, eed la'aan baad haysataan, ceeb la'aan baad haysataan. Waynu isognahay, waa ku kala dhimannay, waa ku kala tagnay, haddeeraynu isugu bugnaa, dib yaynaan ugu noqonin, dibna ha u dooninina. Waa ka gudubnay, Ilaahayna waa naga kaxeeyey. Gabdhaha iyaga iyo odayaasha iyada kulli codka iyagaanu ku meel maraynaa. Qof dammoo naloo doorto waa ogaanay, qof naloo doorto annagaa dooranayna. Qof naloo doorto iyo qof aad doorataa waa kala fiican yihiin. Bulshooy, codkeennaan ku meel marno. 26-kiina dib dambe ha ugu noqonina. Ma rabno xildhibaan lacag ku soo baxay, ma rabno, waynu isognahay. Xildhibaan lacag ku soo baxay ma rabno, madaxweyne lacag lagu doorto ma rabno, madaxweyne ku-xigeen lacag lagu doorto ma rabno. Waxaan rabnaa mid qof iyo cod lagu doorto. Ina waran jaanadaayo waa maqlayseen, laba walaalaabaa ka soo baxday, waa ilma, waa la yaqaanaa, waa run, waa ilma Khaliif Wacays.
Saasoo kalea laba laba walaalay u soo baxaysaan, raalli baan ku nahay, qof iyo cod baan taageersannahay. Ciidamada qalabka sida haddaayeen danab baanu nahay, danab baanu, danab dadka ma lay jirin, danab dadkooda u dagaalanta, xuduudaha ka dagaalama. Hallayninina carruurtiinna, hooyooyinkiina hallayninina, walaalihiina hallayninina. Yaan gaajada $100 laydin adeegsan, gaajada yaan laydinku adeegsan oo $100 oo aad ku qayshaan laydin odhanin dadkiina ku laaya, guryihiinna ku dumiya, hooyooyinkiin ku laaya. Gaajada waa laga baxaya, waa la doogine, yaan la dacaruun. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaan wiil soori qaaday iyo wiil seefi qaaday, keebaa fiican? Kan seeftu qaadaa la yidhi, saa waa laga samraaya. Yaan soor idin qaadin, $100 yaan laydinku dilin, hooyadiinna ha ku dilina. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan leeyahay nabadey macaaney neeco udgooney, nabadi haddaysan jirin nolol ma jirto. Waxaynu isku wada raacsannahay oo nabadoo macaan aan wada samaysanno baan leeyahay dhammaanteen, dhammaanteen saasaan leeyahay. Gacmahaan isqabsanno, horena waa isku haysannay, haddana aan isku haysanno. Khilaaf yari hadduu yimaadana waa ka bixi jira, waa ka baxaynaa insha Allahu bilaahi kariim. Nabad baynu ku dhammaysan doonnaa. Nabadda ha la xejiyo, nabadda ha la xejiyo.